Aabahoodaa ka weyn. Odaygina caawa koobka waa qaatay Cristiano, ilmihiina meeshaa lagu kala diray. Alla, caawa Boortaqiiska ninkii Nuno Mendes ahaa, aniga kaas waa ka kheeliyey. Waraa kan laacib laacib dhali waaye. War wixii la qaban waayey, laacibkii la qaban waayey ee la joojin waayey, Nuno Mendes leh loo waco. Waraa sanadkan Maxamed Saalaxa meel lasoo saaray oo xidiga ugu fiican Premier League ah, Saaka ah meel lasoo saaray. War waxaan ku dhahay Lamine Yamal oo lisdhahay wax joojin kara ma leh aa jeebka la gashta caawa. I aamin, Spain oo dhan Nuno Mendesaa kala diray. Waraa aniga cunugaa Nuno Mendes, aniga ilaa hadda waxaa iga dhaadhici lahaa inuu weerar yahay iyo inuu dhex yahay iyo inuu difaac yahay iyo inuu garab yahay. Soo usoo galaayo, sidoo kubadda usoo jiidayo, sidoo crossyada u keenayo, sidoo u dhalinayo, inaba caadi ma aan. Kalsoonida ku jirta cunugan inaba caadi ma aan. Caawa Lamine Yamal intilaab oo qaadi waaye oo ciyaartan waxba oo ka sameyn waaye, heer la bedelo la gaaray, ninka sababay Nuno Mendes waaye. I aamin, caawa Lamine Yamal habeenkiisa hadday ahaan lahayd, Spainna habeenkeeday ahaan lahayd. Caawa odaygii Ronaldo, war waxaan aniga mashiin inuu yahay iyo inuu bini aadan yahay aan kala saari la ahay. Ronaldo Boortaqiiska, Ronaldo hortii yaa yaqaanay, yaa ka saayay? Ronaldo ayay wax ku tahay Boortaqiiska. Maalintoo Ronaldo xulkan u ciyaaristiisa bilaabay ayaanu baranay inay finaal imaado, inay semifinal imaado iyo inay koobku guuleysato. Hore yaa ii sheegi karo Ronaldo hortii Boortaqiiska inay finaal tagtay? Iska dhaafa xataa inay semifinal tagtay, cid ii sheegi karta ma leh. Caawa xulka Spain markaa eegtid 45-ta daqiiqee hore, Spain iidaa fiicneed banooni ahaan, fursad ahaan, wax walba oo garoonka maamul ii kaa fiicnaayeen. Qadkaas dhexe ee caawa Boortaqiiska bilaawga hore ee 45-ta daqiiqee hore aad baa looga fiicnaa. Ninkii Pedri ciyaarta aad ba u kala waday. Culeyska ugu weyn ee Boortaqiiska ee la kulmayeen Pedri oo ahaa iyo cunugan PSG uu ciyaaray sideeda u watay. Laakiin markaa eegtid Boortaqiiska dhexdeeda aad iyo aad ayuu u burbursanaa caawa 45-ta daqiiqee hore. Cunugii yaraa ee Neves u ciyaaraya PSG, numberka labaada laga ciyaa, wuxuu ka ciyaarsiinayay difaacu ka ciyaarsiinaya, dhexdii oo dhan waa laga qabsaday Boortaqiiski. Markaasaa Pedri dhac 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 dhac, laba gool. Goolka hore gool Lamine Yamal oo cross oo soo qaaday isku dhacdhacday ahayd oo ninkii Zubimendi, xidigii Arsenal, oo u dhammaystiray. Markaasaa ciyaarta 1-0 iyadoo mareyso, Nuno Mendes kubad lasoo jiitay, sida loo soo jiitay, sida loo soo dhexmaray, haddana banaanka aa laga toogtay. Iga qabo. War caawa cunugaa Nuno Mendes inaba caadi ma ahayn. Kubadda xidiga garoonka inuu ahaana taa shaki kuma jirin, wuuba qaatee. Caawa markaa eegtid Boortaqiiska, cunugii u ciyaarayay Boortaqiiska Conceição caawa ciyaar fiican ma uusan soo bandhigin. Ninkii Cucurella ahaa caawa wuu dhaafi waayey. Dhankaasna Cucurella aad ugu fiicnaa caawa inuu istaajiyey cunugan halista badnaa oo Jarmalka xataa gool halis badan ka dhaliyey. Caawa carcartiisa waa la joojiyey. Goolkii labaad Pedri ayaa lahaa caawintiisa, laakiin Spain tababarihiisa ayaa ku dheelay ciyaarta dhan, wuu bedelay 45-ta daqiiqo ee dambe. Waxaa arkaysaa ninkii Williams oo ciyaarta ka dhex muuqday 45-ta daqiiqee hore ee Boortaqiiska culeys ku hayay, wixii oo dhan oo wada bedelay. Pedriyaa la bedelay, cunugii sideeda u watay PSG ayaa la bedelay. Sidoo kale wuxuu bedelay ninkii Williams oo bedelay, sidoo kale wuxuu bedelay Zubimendi oo bedelay. Wixii oo dhan waa bedelay, eber. War aniga waxaanba isdhahayba ninkan yuu garoonka ku reebay, inkastoo Isco oo soo galay ciyaarta iyo ninkii kale Arsenal u ciyaarayay Mikel Merino iyo xidigo badan ee soo galeen, haddana markaa eegtid ciyaarta culeyskii Boortaqiiska waa ka degay. Boortaqiiskana cunugan maadaama garabkiisa oo aad iyo aad loogu soo galayo, ninkii Williams oo kaga soo galaya difaaca, cunugan qadka dhexe ee difaaca lagu qasbaya, markii la bedelay cunugan nambarka labaad ee u ciyaara kooxdan Ingiriiska ka ciyaarta, markii la keenay aad iyo aaday ciyaarta iskugu toostay.
Bortuqiiskana jawiga dhan oo ka qaseen. Ronaldo goolkiisa waa imaaday. Alla kaasaa maba gafaayaba. War ninkan mashiin inuu yahay iyo inuu bin aadan nool yahay an waa kala saari la ahay. Cristiano Ronaldo da-daanaa lagu jiraa. War kubadda Ronaldo hadduu rabin xataa kubaddaa soo raadsanayso, aa dhehayso, "War Ronaldo, anaa kuu baahanay, goolka iga dhali, ii dhali, anaa kuu baahan," oo leeyahay. Kubaddaa dhehaysa, "Anaa kuu baahan." Asigoo rabin xataa kubaddaa u imaanaysa. Kan mashiin waa kan. 138 gool miyaa aa loo marooyaa xulkan? Koobkii saddexaadna waa loo qaadooyaa. War ninkan Ronaldo nin soo shaqaysta waaye. Ninkan legend waaye, legend. Kubaddan wax walbaa laga qabsaday, kubaddan cagta wax walbaa laga qabsaday. Goolal aan la gaari karinna meeloo tiirsada ninkan. 900 iyo baf aa la marooya. Yaa waay laacibka hadda kabtiisa gashan kara Ronaldo? No, ma jiro. 2-2 ciyaar leesmari waaye, ilaa iyo daqiiqadii 90aad leesmari waaye. Rigoor rigooro Bortuqiiskaa kusoo baxay. Bortuqiiska shantooda waa dhashteen. Yaa Bortuqiiska wada Ronaldo waxay ahaayeenba. Inkastoo ninkan oo Alvaro Morata goolka ka khasaariyay xulkan Spain, Morata haddana xidig nasiib daran waay. Xidig aniga mar kasta cunugaas ciyaarta markii rigoorada laga qabanaya xataa waa sheegaan, kan waa laga qabanaan dhahay, biti ma laha kan, laki ma laha. Waana dhacday le, waa laga qabtay goolkii rigoorada ahaa. Ninkaan aa ujeediin nasiib loo ma ahan, biti loo ma ahan. Waraa saddex gool ninkii dhaliyay, Real ka dhaliyay, intuu dabaaldegay laga diidi waayo oo la dhahay offside. Kan wixii Turkiga loogu ridi oo qabaa. Spainna caawa asigaa gacantiisa ka bixiyey ciyaarta. 5-3 ayay ciyaarta ku dhamaatay. Markaa eegtid ninkii Lamine Yamal ahaa caawa ilma aabahooda ka weyn. Markiin ku dhahay been ma ahan. 40 jirkaa ku guuleystay koobka, 17 jirkana madaxa loo salaaxay. Kabtaan ma soo dhowdidaa la inaa gashatid, ma soo dhowdid. Maxaa yeelay ninkan Ronaldo wadada Lamine Yamal oo marooy waa lasoo maray, hortiisaa lasoo maray. Laakiin caawa xidigaha Bortuqiiska aad bay ugu dhinteen ninkii Ronaldo ahaa inay koobkan gacanta ka saaraan. Waa ooy odayga, waa jilba jabsad, waa bururay. Ronaldo waa taqaanin, haddii laga qaadan waa oyna, haddoo oo qaadan waa oyna, waa iska baroorana, waa iska calool jilcanya. Marka odaygii caawa koobka waa qaaday. Ninkii Nuno Mendes ahaa xidiga garoonkaa la siiyey. Spain waa laga qaaday, inkastoo ay dadaaleen oo ciyaar qurux badan ay ciyaareen, fursado badan leysku sigay labada xul, ciyaar leysmari waaye, xulba xulka kale u qalmay inuu badiyo ayaa daawanay. Haddana Bortuqiiska iyo Ronaldo ayaa ku guuleystay. Ronaldo koobkiisii saddexaad ayuu u qaaday xulkan, laba UEFA koobkan hadda Nations Cup iyo sidoo kale Euro ayuu u qaaday. Waana xidiga keliya ee maanta markaa eegtid intuu u ciyaaraya xulkan xul ka dhigay awood badan oo maanta inay koobab qaado, final imaado. Ronaldo hortii xulkan xul la kasaaya ma ahayn. Marka hambalyaad leeyahay heer Ronaldo iyo heer Bortuqiis, hambalyaa idin leeyahay. Caawa waa raaxaysateen, koobkii waa qaadeen, xul diyaarsanaa tihiin sanadaha soo socda Euro ee koobka adduunka oo kale inaa wacdaro ka dhigtaan, xataa odagiina inaa wacad u martaan oo koobkaas xataa aa u qaadi kartaana aaminsanaya haddaad isku soo habeysaan. Marka hambalyaa idin leeyahay. Xataa ninkii Rafael Leao ciyaarta markuu soo galay, alla kaas ciyaarta waxbuu ka bedelay. Wabilaahi towfiiq. Bortuqiiska waa qaatay koobkii.